Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ana wanaagsan meel kasta ood ka joogtay dunida daafeeda, soo dhawow. Channelku waa Yaasmintiina Channel. Haddaad ku cusub tahay, hore haddaa noola joogtay, aad ayaa ugu mahadsan tahay. Waxaa jirtay gabadh aan kasoo hadlay waxyar ka hor, ka hadashay Xogmaal Media TV-ga weyn, uu wareystay waryaheeni weynaa, Ilaahay baa weyne waaxidii, Cabdisalaan Hereri, oo nolol adag gashay waddankan Mareykanka dhexdiisa, khaas ahaan magaaladan ama statekan aan joogo ama Minnesota. Inantaas sidan bay u yara hadashay. Hadalkeeda haddaa idin xasuusiyo, xaqiiqadeedii ayaan ka hadlayaa. Inantan sida dhabka ah iyo qofka ay tahay iyo meesha ay kasoo jeedo, dad badan ayaa sheekooyin waday. Horta inantu sidan u hadashay.
Waxaan bilaabay anoo 15 sannadood jira.
15 jir baad ahayd?
Haa.
Sideed?
Inantu waa inantaa. Waxaan rabaa muuqaal kale inaan soo qaato. Qolal badan baa furan, Soomaali badan baa hadlaysa, waxyaalo kala duwan baa lagu hadlayaa. Inantani waa inan Soomaaliyeed, adigana waa walaasha, anigana waa walaashay, qof walbana waa walaashii. Inaynu u naxno awlaadeennana xaq ayaynu u wada leenahay. Balse kusoo dhawaada inantan iyo waxay sheegayso.
Asalaamu calaykum asxaabta meesha ku jirta. Gabadhan maalmaha baraha bulshada la wado ee wariye Cabdisalaan Hareeri oo wareysanayay, gabadhan waxay la dhalatay qof caan ah oo baraha bulshada ku jiro. Qofkaasna yaa waaye? Waa Farxiye Cabsiye. Farxiye Cabsiye ayay isku hooyo yihiin. Gabadhan waa bahda yar. Farxiye Cabsiye nin horey u qabi jiray oo Majarteena ayaa gabadhan kufsaday. Gabadhanna waa gabar Farxiye Cabsiye ku hooya oo Majarteena.
Macawil ku socda.
Marka waxaa leeyahay taas waa taas. Hooyooyinka Soomaaliyeed, please, ilmihiina waxa ay idin sheegayaan rumaysta. Ilmaha been ma sheegaan, because waxaa ka cararaysaan ceeb. Cunug asaga foodkiisa ma aha, waa wax ku dhacay oo si xadguduba ugu dhacay. Please, ilmihiina ogaada, ilmihiina la sheekaysta. Haddii kale dhibaatooyin noocan ayuu lasoo kulmaya ilaa noloshiisa.
Okay, gabadhii hore waad soo dhegeysateen. Gabadha laga hadlaya waa isla gabadha. Gabadhanina waxay sheegaysaa gabadhani inay Farxiyo Cabsiye la dhalatay, ninka soo kufsadeen uu ninkeedii hore yahay. Anigu Farxiyana aqoon baanu leeyahay, ninkeedana aqoon baanu leeyahay. Haddana xog buuxda ayaan hayaa, meeshan iskama soo istaagin. Gabadhan qofka ay tahay gabadhani iyo cidda ay la dhalatay iyo wax walba xog ogaal ayaanu ahay. Way hadashay Farxiyo Cabsiye, waxayna idinla hadashay dee sidaad wada aragteen. Badankiinu waad qaadateen hadalkay Farxiya idinku tiri, badankiinuna maydan qaadan. Nacanti qayba way qaadatay, qaybna ma qaadan. Sababtoo ah haddeer waxaan arkayay qolal furan TikToka oo si xun loo aflagaadaynayo Farxiya iyo saygeedii hore Cawil. Waa aabe mas-uula, waa nin mas-uula oo Soomaaliyeed. Farxiyana waa gabadh Soomaaliyeed oo sharaf leh oo mas-uula. Gabadhan yarna waa gabadh Soomaaliyeed. Aniga iyo adigaba waa walaasheen. Walaalkaana dee hadduu xaalad adag ku jiro lagamana faano, lagamana fogaado, lagamana tago, adiga oo sharaftaada ilaashanaya. Sababtoo ah xaqiiqadu dee wax la qarin karayo ama mare la saari kara ma aha. Ani sheekada runteeda iyo xaqiiqadeeda ayaan soo ogaaday before aanan soo hadlin, halkan soo istaaginna waan raadiyey. Inta social mediaha kaliya kuma dayn, waxaan doonay inaan xog buuxda keeno. Sababtoo ah waxaa la ajaafeynayaa waa nin weyn, waa dad waaweyn, aabe caruurihiisu ay gurigal yihiin ama guryabo galeen oo awow noqon raba wey waxa la ajaafeynayo. Marka sheekada waan raadiyey, waa ka daba tegey. Horta Farxiyo Cabsiye sa idiin sheegtay waa runteed, 100%, 100%. Waa hubaa gabadhani walaasheed ma aha, waa gabadh Soomaaliyeed. Soomaalinimada un baynu walaalo ku wadanahay, aniga iyo adiga iyo iyaduna way u siman yihiin. Haddaba ajaafeynta dadka, fadeexadda dadka, ceebaynta dadka Waxa aad ka heshaan anigu ma garan karayo. Xaqiiqatan Soomaali markaa tiin ma garan karayo waxa aad ka heshaan inaa qof bila aadana aad ajaafaysaan oo ceebaysaan oo ceebo uunan lahayn aad dusha ka saartaan. Aabba weyn baad xagxaganaysaan ood qolal ka soo furateen idinkoo habra waaweyna. Dumarkiinan fadeexadda uun shiriya ee fadeexadda durbaanka u tuma ee qabyaaladda durbaanka u tuma ee ajaafaynta bili-aadanka durbaanka u tuma, qabriga ilowsan, dhimashada ilowsan, ma garan karo waxaan idinku sheego. Farxiyo iyo Cawilba waa ka beri waxaa ku sheegaysaan. Farxiyo Cabsiye iyo Cawil labadooduba waa ka beri waxaad ku sheegaysaan. Gabadhani waa walaasheed. Waxaan arkayay dad si xun uga hadlaya, wallaahi xaqiiqatan de wiilkiina waxba looma reebana, waxaa la yidhi isagaa gabadha kufsaday. Farxiyana si xun u xagxaganaya. Farxiyo waa gabadh Soomaaliyeed, waxa caayana waa gabadh kaloo Soomaaliyeed. Iyadii iska daya, xitaa hooyadeed baa loo gudbay oo waxaa arkayay dad le ninkeeduna wuu kufsaday, hooyadeedna waa noloshay ka dhacday. Waa Farxiyo hooyadeed noloshay ka dhacday, waa hooyo weyn oo maamo ah, noloshay ka dhacday. Gabadhanna iyadaa dhashay, tii dhashay baanaan meel lagu ogeyn oo nolosha ka dhacday, tanna iyadaa ku dhashay dhaqan xumada. Horta Alla ka cabsigoodii ka dhammaaday, rabbina waa ka fogaateen. Gabadhan Farxiyo walaasheed ma aha, hooyadeedna ma dhalin, waa gabadh Soomaaliyeed. Soomaalinimo ayaa isu keentay oo dhammaanteen isu keen wada keentay, waana gabadh Soomaaliyeed oo walaasheena. Inaynu u damqanno xaq baynu u leenahay. Qofkuna marka dhibaato ku dhacdo male waa hebel walaalkii iyo waa heblaayo walaashii oo nacanti looga dhigayo dadka karbaashacay ma aha. Qof qadari ku dhacday oo dhibaato ku dhacday, gabadhan xaalad xun baa ku dhacday. Way sameeyaan waalidka Soomaalidu, ma dhegaystaan awlaadooda. Dadkiinan waalwaalan ee intay qolalka iska furtaan wax beena dadka ku akhrinayo, ma garan karo qabriga aad galaysaan iyo waxa idinku sugaya. Fadeexadda joogtada ahee qofka loo raadiyaana waa mishkila. Waxaan arkaa dad nolosha ku fashilmay inaad tihiin, dad idinka laftirkiinu dhaawacyo la nool, dhaawacyadoodii kasoo kaban la garan la sida marxaladaha looga gudbo, oon marxalad ka gudbi karin, laakiin qof kale ku ciilbaxaya inaad tihiin baanu arkaa. Waxba ha ku ciilbixina qof kale, oo weliba wax beena ood soo urursan ha ugu ciilbixina eh. Bal waxaad samaysaan ka gudba marxaladda idin haysata. Marxalad xun baa idin haysata ood ku jirtaan. Qiiqisku qarin baa la yidhahdaa waxaanaad samaynaysaan. Cayda dadka aad isaga samaynaysaan. Hadda gabadhaas arkaysan say u hadlayso, qof waliba waxaan qol baan soo dushaan ka daawanayay, marba naag baa soo qabsatay, naaga waaweyn oo caana la wada garanay. Anigaa warkii runa sida ha halkanay ka dhacday, sidanay ahayd, hooyadeed baa kan ahayd, eedi baa keer ahayd, dhadhadha sidan hooyadeedaa Farxiya soo dhoofisay. Farxiya iyadoo yar bay waddankan soo gashay, reerkooda, walaalaheed, hooyadeed waxbay u wada qabatay, nolol bay u wada samaysay. U malayn maayo naagihiinan meelahan ka nacnacalehee meelaha wax ka daldalaya qof gurigiini kasoo jeeda ama reerkiini kasoo jeeda wax u qabateen. Waxa ay qabatay Ilaahayna waa ogyahay, inta ka agadhowna waa ogtahay, libinteeduna wax qarsoomiya maaha. Geesinimana waa naagta banaanka istaagtay, aan cidna u joojiyo. Naagta Soomaali u geesisan anaa idinku leh, iyadiyo Queen MMS waa labada naagooda Soomaali ugu geesisan, because ma gabadan igu dabadar. Waxaa arkaya mid leh, ha nimanka yagaa nagu diraysaa. Adigu matarag baa tahay marka lagu dirayo? Adigu maxaa tahay? Ma ilmo yaroo sabiyaa tahay marka lagu dirayo? Hello, naagaha ragga yagaa lagu diraya, waana la diray. Maxaa ladinka diraa? Baahsan dhiidhiibso, saa u dhiidhiibso, lugaha isu saaro, saasaad u ballaqantood baahsan tahay. Meel walbana way ku halaqdayo, ha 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 bay ku leedahay. Adaan qiimo lahayn. Qof qof raacay ma dameeridhaan raacday baa tahay. Adeer, waxbaa laguu sheegayaa, wixii ku anfaca ka qaado, waxaanan ku anficin halkaa ka mar. Haddaadan caqli lahayn kugu filan. Waxba gabadh ha xagxaganin, waa ku mashquulin kale. Gabadhan dhibaataa ku dhacday, keligeedna maaha, carruuro badan bay dhibaatada ku dhacday. Sababtuna waa guriga ninkii iyo naagtii dhalay weeyo dhibaatada oo dhan. Hortooda isku caayayey, hortooda isku jiijiidanayay, hadday doonaan ku kala tegay, midoo meel ka dhacay, carruurtii xaggan iyo xaggan qalbadu taagan tahay.
Haddii doonto habeenba nin soo xeraysay. Fidmadda oo dhani waa burburka qoyska ee guriga ka dhex jira. Waxaa dhibaatada carruuraheena ku keenay aan warka loogu hayn. Aabe carruurtii quboo ka tagoo luusara oo dulaysta ah, hooyo roorayso xiiqsan, habeenkiina soo dhacday iyadoo daalan, ilmaheeda maxaad qabtaa, maxaad joogtaa, ma kuu nabad qabtaa intii yarayd aanan oranayn. Haddii ilmihii u sheegana aanan dhegaysanayn. Kumanaan hooyaa jooga oo carruurahoodii ay laba farood dhexdood ka dhaceen, ilaa qaadatayda guraya, aan awood iyo karti ay ilmahooda kula hadlaan, kusoo dhawaystaan aanan hayn, sababtoo ah waa naagihiinan TikToka ka caytamaya ku mashquulsan dadka un. Noociinaasoo midhan hoostu way idin furan tahay, waa daadinaysaan, bili-aadanna waa xagxaganaysaan. Naag walayba hoostaada ku noqo, gurigaaga ku noqo. Ems maxay idinku oran jirtay? Hoostiina ka shidanta, guryihiina ka shidanta. Waa runteed. Naag walayba gurigaaga ku noqo, wiilkaaga warayso, gabadhaada warayso, meeshay marayso u warhay, ilmahaaga soo dhawayso, saaxiib la noqo. Yaanan god bohol looga tallaabsanin, lama noqonaysid. Naag kale unbaad ku salidan tahay oo caayaysa, adoo wada boogaloo wada damaqanaya, adduunkiibaad buux dhaafiseen. Na alle ka xishooda oo dadka xagxagashada ka daaya, oo rag iyo dumarba dadkan aad fadeexadaha u xambaarinaysaan iska daaya. Ninkaa weynaad ajaafaynaysaan alle uga xishooda. Xishoon maysaan dee, anaa ogin idin xishoonayna, sababtoo ah waxaan dayacmayoo dhani waxay kasoo baxeen naag war badan oo xin badan oo qaylo badan oo qof uun rabta inay wax ka sheegto. Naag fikiraysa ilmaheedu meel kama dhaco. Naag fikiraysa oo ku fikiraysa wixii hoosteedan kasoo baxaa markeeda horeba inay control u yeesho, marka labaadna inay dhaqankooda la socoto iyo akhlaaqdooda. Waqti uma haysa naaga iyo dad waxay ku caydo. Dumarada meelahan ka caytamaya ee waxay doonaan dhahaya, idinkeeda ka shidan tahay bahashu, idinka idinka daaran tahay. Isu fiirsada, baahsanay lugaha isku duwo, saasaad u ballaqanta, waa baahsanta, wax walba waa ku soo galaan. Gabay baa ahaa aanan jeclayn anigu. Naag yahay danood baa u weyn harada dooloode, iyana haddaan laysu diidan dhaqsay dir ku noqon laydi. Dawgii la marayaa dhexdu dari ka yeeshaaye, dundumooyinkoo lala hadlaa damac ma yeeshaane, darintaan la laabine dhaqsay duugu noqotaaye, daqsigaa ku dhaca xeeradan dabaqu saarnayne, hee doqontii ku yeeshaa waxun lagu dabiibaaye, alla dooriyay adiga hadalku wuuba kaaga sii darayaa. Gabadh kalaad ku maqan tahay, naagta ballaqan ee baahsanna waa adiga ee wax waliba gelayaane waxay soo saartay ay meel xun ka dhacayaan, een awlaadeeda dhegaysanan, u jeedinin, hoosteeda u jeedinin, nolosheeda u jeedin. Iska daaya ajaafaynta ragga waaweyn iyo dumarka waaweyn aad ajaafaynaysaan. Weliba gabadha waa walaasheed baad iyada leedihiin. Ninkii weynaaya aabbaha ahaayee awowga noqonaya ama ahba hadduu doono awowga ayaad meel uga dhacdeen ood leedihiin isagaa inanta yar koray. Xishooda, wax laga xishoodaa jira. Wiilkaasi waa wiil sharaf leh, waa wiil karaamo leh, alle ka baqa. Gabadhaasina gabadh kastoo Soomaaliyeed waa u duudaa, walaasheedna kamay cararteen, tanna dhib la-aan bayna la wada dhalatay. Allah laga baqo, rabbi ha loo noqdo. Intaa ka badan idinma oranay warka xaqiiqadiisu. Gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed, Farxiyo Cabsiye walaasheed ma aha, ninkeedana ma aha waxaa sameeyey. Alle ka xishooda. Haddaydan alle ka xishoonayn dee idinkee jaxiima jaxiima shaqay u baahan tahay. Iska ballaqnow, saa u baahsanow, qalbaduna ha ku jabnaato, ha ku taagnaato. Problemkaaga ka hadal. Dadku waa saddex: waa mid problemkiisa ka hadla oo ku dhiirada, iyo mid ka gudba marxaladaas oo ad adayg nolosha ku jiira, iyo mid qalbiga ay kaga jirto damqanaya oo marka qof hadlaba mantagaya, laakiin tiisa aan ku dhiiran karin oo ka hadli karin. Taada haddaadan ku dhiiran karin oodan ka hadli karin, baro sida qalbiga loo dhaydo ee loo kaco. Gabadh kale ha ku mashquuline. Hooyo aan dhaawacnayn waa ku yartay adduunkan. Dhaawacyada aanu haysano Ilaahay unbaa og. Haddana lama kufkufnee, ad adayga baanu ka qaadna. Laaca aragtayo laaga moogtahay, hore u socdo nolosha aad adayg haydin barto. Xintan iyo idinkaga soo hadhin iyo heblaayo maxay u hadashaa saa u tiri iyo talo maxaan u haddi kari waayo. Orod hadal intaad ku masayrisid gabadh kale.